Waxaan halkan doonayaa inaan horta marka hore leeyahay Rabadaan Kariim. Ilaahay bishan khayrkeeda dhammaan hayna wada siiyo, abaarahana haynaga soo jebiyo. Ilaahay wuu ina siiyey oo wuu inaga soo jebiyey, Allah haynoo sii siyaadiyo. Intaa kadib waxaan doonayaa, waxaan soo maray dhowr meelood oo ku saabsan koonfurtan Hargeysa ama gobolka Hawd, Balligubadle waxaan soo maray, Salaxaley ilaa Ballimataan, intaa jiiddaa ku saabsan iyo ilaa Cadaadle iyo halkaa. Waxaa jirta dadkaa xoole way ka baxeen, waxna way u sii hadheen. Marka wax u iibsamayaa maanta ma jiro, wax u iibsamaya dadkii ma jiro. Gorogoraa la yidhaah. Waxaa la yidhi ninka ilkaha waaweynli hadduu dhinto inuu qoslayuunbaa la moodaa. Dadkii maanta markaan neefba u iibsamaynin, meel waxay seylada geeyaan aan ahayn, la yidhaah xoolihina waxbaa idiin hadhay, dee dadkaasi arrintoodu waa arrin aad u adag bay ku jiraan. Markaa guda iyo dabadba dadka in raashin lala gaadho oo ay aad bay halkaa macaluul badani uga jirtaa. Dadkaa xoolay haystaan un yaan la odhanine, waa wakhti adag, ha loo dadaalo. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa oo aan leeyahay guda iyo dabadba inaynu isku tashanno, aynu dadaalnaa waa muhiim. Qodobka labaadaan ka hadlayaa waxa weeye, waxaan aad u hambalyaynayaa wasaaradda caafimaadka, shaqaalaheeda, wasiirkeeda iyo dadka dhammaan adeegaha ah ee wasaaradda caafimaadka ku shaqa leh, sida ay dhexda u xidheen ee ay u dadaaleen ee ay iskugu tashadeen ee hiilyahooba dadkii ay u galeen. Maanta waa mid meesha ugu taalla taariikhda. Waxaa la yaaba tiim badan haddaan yool aanay wasaarad waliba lahayn kala dambayn iyo maqal, dee wax ay gaadhaysaa ma jirto. Waxaan la yaabay ummadduna ay ilaa iminka ka sheekaynaysaa nin ka tirsan golaha wasiirada oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo kuleh ka sheekaynaya waxaan dadkuba ka sheekeynayn. Ninkaasi ma duulaanbaa wasaaraddiisu ku duulayaayo ciddan ka sarraysu milaa ku duulayaa? Dee waxba maanaan qaban. Markuu dharkiisii iminka markaan dharkan aan xidhanahay aan caayo, dee maanaa wax isu dhimay. Waxaan garan ummadda ay garan laadahay dee ujeeddada uu ninkaasi ka hadlay iyo maanta ummadda waxay ka hadlayso. Arrintaa waxaa loo doonayaa in laysmaqlo, hawsha wasaaradda caafimaadka in loo daayo. Cid baa hawshaa leh wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta iyo wixii waxgarada arrimaha cudurrada soo kordhay in looga dambeeyo oo la maqlo oo taladooda la qaato, oo sida la yidhaahdo farxalka iyo suuliyada iyo qaabkay talada ku bixinayaan ee cudurka ama lagu daweynayo ama lagu badbaadayo, waa in wasaaradda caafimaadka looga dambeeya. Waxaana leeyahay dee bal horta wada shaqayn baa la doonayaa, bal ha la ogaado ujeeddada uu wasiir dowlahaasi wasaaraddu ka tirsanaa u durayo uu ka hadlayo. Waxaan filayaa inay arrintaasi tahay dee arrinta dowladnimada meel kaga dhacaysa, in wax laga qabto waa muhiim. Arrintaa maanta soo yeedhay nin hugiisa caaya lama arag, dee waa hugiisii buu caayay. Waxaa la yidhi haddaad sabataweyn joogto himiladaada badh baa la qarsadaa. Waxay ahayd inuu maanta meel kale la eegto, dee arrintiis uu leeyahay inuu meel kale la eegto. Arrintaas waa arrin qaldan, mawduuc aad u qaldan. Xaaladda taagan ee wasaaraddiisa shaqaynayso, meel aanu ka shaqaynay iyo waxaanu u shaqaynayna lama yaqaan iyo caynkan uu ku hadlayo, ummaddu way fahmi weyday, waana mooral jabna way ku keentay dadka shaqaynaya wasaaradda. Anigoo mucaarid ah, dee qofkii wax qabtay mucaaridka ma hidi, qofka mucaaridka waan hambalyaynayaa wasaaradda, wasiirka iyo shaqaalaha meel wal oo xuduuddaa siday u taagan yihiin iyo siday u dadaalayaan iyo siday iskugu tashadeen, aad iyo aad baan u hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay xukuumaddu waxaad mooddaa inay wada shaqayn la'aan uu ku muujiyey ninkaa wasiir dawlihii. Waxaan leenahay waa in wax laga qabtaa arrintaasoo kale. Caalamka iyo ummadda afku wuxuu la hog yahay magniga xawda kaa jara. Wax halkan aan ka idhaahdaa ee ku saabsan golahayga, dee wax aniga igu saabsan, waxaan golahayga ka idhaha xumaan aan anigu ka sheego ama aan idhaahdo, dee waa wax igu saabsan. Marka waxaan leeyahay arrintaasi arrin wanaagsan maaha, arrintaa waa in wax laga qabtaa, wasaaraddana arrinteeda waa in loo daayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, ummaddu hadday ismaqli weydo, kala dambaynta la waayo oo la waayo ismaqal, ma jirayso Wax allaalo waxaynu noqonaana ma jirto. Dhammaan waxaan bulshaweynta Somaliland ugu wacyigelinayaa in la qaato hadalka caafimaadka, hadalka wasaaradda caafimaadka in loo qaato. Arrintaas oo yeedhay Ilaahayna waa inaga jebiyey, iyaguna way dadaaleen. Ninka aan qofka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa mahadsan.
Arrintaa mid la xidhiidha waxaa jirta wasiirka howlaha guud oo isagu aynu shaqadiisa naqaano oo ay tahay waddooyinka iyo guryeynta iyo waxyaalaha lamidka ah. Arrintan shuban biyoodka ee wasaaradda caafimaadku ay xaqa u leedahay ayuu faraha la galay sida cad. Sidoo kalena waxa uu geeyey diyaarad uu yidhi anigu jeebkaygaan ka soo iibiyey oo muran badan dhalisay. Arrintaa aragtidaas sidaad u aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta nin wax haysto oo Ilaahay wax kaa siiyey dee inaad ka qaadatuun baa muhiima. Horta dee haddii maanta aan maanta halkii layga soo doortay ama aan ka soo baxay aan wax ku celinayo, meeshaan doono aan ka keeno ama xeradayda ha ku jirtay, dee inaad xamdi noqdun baa wanaagsan. Kolley arrintaasi mar hadduu lugina go'aan uu ka geystay ninkaasi kaalmo, dee waa u mahadnaqaya anigoo aqoontayda mana dhaliilayo, waayo intan waan kaa hayaa, maxaa kalaad iigu soo daraysaa unbaa looga baahan yahay had iyo jeer.